Worms waa goryaanada. Magaca scientific name loo yaqaano waxaa waaye waa helminthes. Ereyga worm iyo ereyga helminthes waa isku macno. Maxaa la yidhaahdaa gooryaan? Sidoo kale noocyadiisa ayagoo faahfaahsan bal wax ka ogow, buuggaagan kala soco. Worms, goryaanadu, are characterized by, waxaa lagu aqoonsadaa ama lagu gartaa, its body length, dhirirka jirkooda, and they, iyakuna, differ, way ku kala duwan yihiin, in structure, qaab dhismeedka, and shape, iyo muuqaalka. They, iyagu, are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa ama loo kala abla ableeyaa, three phyla, saddex guuto ayaa loo kala qaybiya ama saddex waaxood. Waaxda koowaad waxaa la yidhahdaa phylum Platyhelminthes. Af Soomaaligeeda oo tegi doona, hadda isku sii mashquulinin. Guutada labaad ama waaxda labaad waxaa la yidhahdaa phylum Nematoda. Guutada saddexaad waxaa la yidhahdaa phylum Annelida ayaa la yidhahdaa. Haddii aan ku horumarno guutada koowaad oo la dhahayay phylum Platyhelminthes, maxaa waaye ereygan Platyhelminthes macnihiisa? Sidoo kale maxay yihiin goryaanadan la yidhaahdo Platyhelminthes? The word, ereyga Platyhelminthes haddii aad aragto, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, two words, laba erey ayuu ka samaysan yahay. Labadaas erey oo kale ah platy iyo helminthes, qayb horgalo ah iyo qayb gadaalgalo ah. Haddii aan ku horumarno qaybta koowaad oo ahaa platy, marka la fasiro maxay noqonaysaa? Waa flat. Flat maxaa waaye? Fidsan, way fidsan yihiin. Dhinaca kale waxaa waaye helminthes, waa ereyga gadaalgalihii ahaa. Helminthes asna marka la fasiro maxay noqonaysaa? Haddana waa soo sheegnaye, waa worm aa loo yaqaana oo ah gooryaankii. Marka la isku geeyo warka labadooda maxaa waaye? Waa flat worms, gooryaanada fidsan, ama flat worms dheh, gooryaanada fidsan. Platyhelminthes, gooryaanada la yidhaahdo, can also, sidoo kale, be named, waxaa lagu magacaabi karaa, flat worms, gooryaanada fidsan. It, iyaduna, is considered as, waxaa loo tixgeliyaa, one of, inay ka mid tahay, the simplest types, noocyada ugu fudud, of worms, ee gooryaano, because, maxaa yeelay, it, iyadu, does not have, ma lahan, a body cavity, jirkoodu god ma lahan, despite, marka laga soo tago, having, inay leeyihiin, three germ layers, saddex lakab oo jinsiyaad marka inay leeyihiin marka laga soo tago. They, iyaku, vary, way ku kala duwan yihiin, in structure, qaab dhismeedka, and way of life, iyo hab nololeedka way ku kala duwan yihiin, isku mid ma aha. Some of which, qaar ayaga ka mid ah ayaa ah, waxay yihiin parasitic. Parasitic waa dulku noolayaal, such as, sida gooryaanada la kala yiraahdo liver fluke iyo waa bilharzia. Labadaas gooryaan waa parasitic waa. Some of them, qaar kale oo iyaga ka mid ahna, live, waxay u nool yihiin, freely, si xor ah, like, sida gooryaanka la yiraahdo planaria, si xor ay u nool yihiin, meel kale kuma noola. They, iyaku, range, waxay ka soo bilowdaan, in length, dhirir ahaan, from few millimeters, xoogaa millimeter ah, to, waxayna gaaraan, like, sida planaria, gooryaanka la yiraahdo, to, waxayna gaaraan, several meters, dhowr mitir ayay gaaraan, such as, sida gooryaanka la yiraahdo tapeworm, waa gooryaan mulaax aa la yiraahdaa. Flatworms, gooryaanada fidsani, are mostly, badanaaba, endoparasite, waa dulku noolayaal gudaha ku nool. Endo maxaa waaye? Gudaha. Found, waxaana laga helaa, in animals, xayawaanada, including, ay ku jiraan, human being, bani aadamka ay ku jiraan. Flatworms, gooryaanada fidsani, waxay yihiin bilateral symmetrical. Qaab dhismeedkooda marka la fiiriyo waxay u qaybsamaan laba oo si siman ah. Triploblastic, sidoo kale waxay leeyihiin saddex lakab, and iyo acoelomate animals, waa xayawaano aan god lahayn, with, waxayna leeyihiin, organ level, heer xubin ay leeyihiin, of organization, midnimadooda. Waxaa ka mid ah gooryaanada la yiraahdo hooks and suckers waxay yihiin present, waxaa loo helaa, as parasitic forms, ayagoo dulku noolayaal ah. Some of them, qaar ayay ka mid ah, absorb, waxay soo nugaan, nutrients, nafaqada, from, waxayna ka soo nugaan, the host, martigeliyaha, directly, si toos ah, through, ayagoo u maraya, the body surface, oogada jirka. Specialized cells, unugyo gaar ah, called, oo la yiraahdo, flat cells, flame cells, unugyada gaaska ama hawada, help, ayaa ka caawiya, in osmoregulation, maamulida biyaha, and excretion, iyo qashin saarka. Sexes, jinsiyaduna, are not separate, ma kala baxsano oo isku jiraan. Fertilization, bacrimintu, is, waxay tahay, internal, waa mid gudaha ah, and development, isbedelkoodana, haye, is through, wuxuu soo maraa many larval stages, marxalado badan oo tixri ah ayay soo maraan, tirxi ah ama tixri ah saa u taqaanidba. Some members, xubnaha qaarna, like, sida planaria, goryaanka la yiraahdo, possess, wuxuu leeyahay, high regeneration capacity, awood aada u sareyso oo dib isku dhalinayo haddii meel ay ka go'do ama dhib ama dhaawac uu soo gaaro in meesha ay soo bogsooto. Gooryaanada la yiraahdo liver fluke waa gooryaan beerka waxyeeleeya, magaca ka loo yaqaano uu yahay Clonorchis sinensis, ayaa is, wuxuu yahay, an example, waa tusaale, of, oo kamid ah, flatworms, gooryaanada fidsan, that is, kaasoo ah, parasitic, dulku noole, to human, bani aadamka, as well as, sidoo kalena dulku noole ku ah, dogs, waa eeyaha, cats, waa bisadaha, and pigs, iyo doonfaaraha. Living, waxayna ku nool yihiin, in the bile duct, tubada xameetida, of the liver, ee beerka ay ku noolaadaan. Saa darteeda loo yiri liver fluke.
Phylum Nematoda waa guutada labaad ama waaxda labaad. Nematoda waxaa waaye gooryaanada round worms, duuduuban. The round worms, gooryaanada duuduubani, are diverse, way kala duwan yihiin. Some of them, qaarkoodna, live, waxay u nool yihiin, as parasites, dulku nool ahaan, causing, waxayna sababaan, many disease, cudurro badan, in human, bani aadamka, animals, xayawaanaadka, plants, dhirta. Others, kuwo kalena, are free living, oo kuwa si xora isaga nool. It has, waxayna leedahay, different size, cabiro kala duwan. It can live in, waxay ku noolaan kartaa, fresh water, biyaha macaan, salt water, biyaha cusbada ah, and even, xitaa, in the soil, carada. A typical example, tusaale, of nematoda ayaa is wuxuu yahay Ascaris, gooryaanka la yiraahdo. Reproduction, tarankoodana, in roundworms, ee gooryaanada duuduubani qaabkay u tarmaan? Roundworms, gooryaanada duuduubani, reproduce, waxay ku tarmaan ama waxay u tarmaan, sexually, taran jinsiile ayay u tarmaan, and usually, badanaaba, sexes, jinsiyadooda, are separate, way kala baxsan yihiin. Guutada ugu dambeyda saddexaad waxaa waaye phylum Annelida ayaa la yihahdaa. Ereyga Annelida sidoo kale waxaa kaloo lagu fasiri karnaa segmented worms, gooryaanada go-go-an, ama moist bodied worms, waa gooryaano jirkooda uu qoyan yahay, qoyaan yahay. Marka nematoda wax ka ogowa iyakuna. There are, waxaa jirto, 11 species, 11,000 species dheh, 11,000 oo sinji, of annelids, oo gooryaanada go'go'an ah. Most, badankood, most of which, badankoodna, live in, waxay ku nool yihiin, the sea, badda. Most of the remaining, inta soo hartayna, hee, species, sinjiyada kala soo harana, are earthworms, waa gooryaan dhuleed, dhulka ay ku nool yihiin. Annelids, gooryaanadan go'go'ani, include, waxaa ka mid ah, earthworms, gooryaan dhuleedka, and marine worms, iyo gooryaan badeedka. Marine waa badda. All these worms, dhammaan gooryaanadani dhammaantood, are different, way ku kala duwan yihiin, ama different, way ka duwan yihiin, flat worms, gooryaanada fidsanaa, and round worms, iyo gooryaanada kale oo duuduubnaa ayaku la mid maaha, because, maxaa yeelay, they, ayagu ah, waxay yihiin segmented, waa kuwo go'go'an, and have, waxayna leeyihiin, a coelom ayay leeyihiin. Coelom maxaa waaye? Body cavity oo god ayay leeyihiin. General characteristics, astaamaha ama dabeecadaha guud oo ay leeyihiin Annelida, waa gooryaanada go'go'an antana jirkoodu uu qoyan yahay. Annelid worms, gooryaanada go'go'ani, are structural, qaab dhismeed ahaan, advanced, waa kuwa horumarsan, due to, iyadoo ugu wacan tahay, the presence of several specialized organ system, ayagoo leh waa organ system, xubno aad u sareeya oo gaar ayay leeyihiin, such as, sida, closed circulatory system, habdhiska wareegga dhiigga oo xiran. As well, sidoo kale waxay leeyihiin, a well developed coelom, god aad u horumarsan ayay leeyihiin, which kaas contains, ku dhex jira, a fluid, dareere, that functions as, kaas oo u shaqeeya, hydroskeleton, hydrostatic skeleton, waa qolfoof biyood. A hydrostatic skeleton, qolfof biyoodu, is, waxay tahay, a flexible skeleton, waa qolfof la laamaysa, supported by, uu taageero, the fluid pressure, cadaadiska dareeraha, in ku dhex jira, the coelom, godka, and used by, waxaana isticmaalaa, simple invertebrates, lafdhabarlaabayaasha fudfududi, for movement, si ay u dhaqdhaqaaqaan. Tarankooda maxaa waaye? Annelids can reproduce, waxay ku tarmaan, both, labaduba, sexually, taran jinsiile, and iyo asexually, taran jinsilaabe. Most annelids, goryaanadan gogo-an badinkood, have, waxay leeyihiin, separate sexes, jinsigoodu wuu kala baxsan yahay, oo male iyo female way kala baxsan yihiin. But, laakiin, some, qaar ayaga ka mid ah, such as, sida, earthworms, gooryaan dhuleedka, and leeches, iyo nooc ka mid ah gooryaanadii waaye ah, waxay yihiin hermaphrodite, waa labeebshe ama bisexual.